Guddi loo xilsaaray inay soo baaraan dilkii sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo bishii Desembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2011-ka lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa dhowaan daabacay natiijada hordhaca ah ee baaritaankooda. Guddigu waxay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka amar qaadanayay amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cabdi Owgodane. Sidoo kale guddigu waxay baraha internetka ku daabaceen dukumentiyo iyo canjalad ay sheegeen inay qiraal ku sameynayeen laba ka mid ah dadkii dilkaasi ku lugta lahaa. Falastiin Axmed Iimaan ayaa waraysi la yeelatay mid ka mida guddiga baarista oo sameeyey oo sababo dhinaca ammaanka ah aanu magaciisa u qarinay, waxayna ugu horreyn weydiisay cidda iyo goorta guddigan la sameeyey.
Guddigan baaritaanka maalintii sheekha la dilay oo 5-tii bisha 12aad sanadkii 11aad ahayd maalintii ku xigtay ayaa la magacaabay. Waxaana magacaabay maadaama sheekhu uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed, nin caanan ahaa la wada yaqaanay, waxaa magacaabay culimada goboladaas laga yaqaanay caanka ah.
Yaa idinku gacan siinayay baaritaankan? Ilaan wuxuu u baahnaa xirfad, hanaanka wax baaritaanka dad yaqaana in la helo ama aad xoga hayseen. Yaa gacan ka helayseen? Xaggeese xog sideese ku hesheen xogtii ugu horreysay?
Xogta ugu horreysay waxaa laga helay raadad ay ka tageen qolyihii falalka geystay. Waxaa kaloo iyadana wada shaqayn laga helay maadaama sheekhu sidaan hore u sheegayba uu ahaa nin caan ah ummadda Soomaaliyeedna ka dhintay, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, khaasatan gobolada Soomaaliya oo kala duwan dadka ku nool. Waxaan iyadana aan oran karaa qeyb ay ka ahayd ducadii dadka muslimiinta ay usoo duceeyeen in Ilaahay soo saaro wixii falkan geystay.
Marka ma wax ay ka tageen oo ama documenti ah ama hub ah ayaa jiray oo lagu raadiyey?
Raadad ay ka tageen baa jiray, laakiin maadaama weli baaritaankii socdo aanan rabin hadda inaanu soo gudbino oo weli aanu ku daba jirno rag kaloo naga maqan.
Muddada dadkan la helay iyo muddada falku dhacay intee isku jireen?
Qoladii ugu horreysay ee falkan loo qabtay waxaa la qabtay 15-kii bishii 12aad sanadkii 2011.
Waxaa jira in dadka qaarkood ay maqan yihiin, laakiin sawiradooda aad soo qaadateen. Haddii aadan hubin ama caddeymo aad ku qanacsan tihiin aadan u hayn, ma isleedihiin waxay noqonaysaa arrin adinka dembi idinku noqonaysaa in aad dad eedeysanayaal ah oo aan la hubin aad sawiradooda soo gelisaan internetka? Maxaa ku xaqiijinaysaan dadkaas?
Maya, dadka aan soo gelinay waxaad garan kartaa muddada falku dhacay oo ah sanadkii hore bishii 12aad ilaa hadda waxaanu ku jiray xaqiijin iyo dabagal aan ku cadaynayno dadkaasi inay yihiin dadkii falka geystay. Kumana aanan degdegin, mana aanan soo gelin dad aanan u hubin inay yihiin dadkii dambiilayaasha ahaa ama dadkii gacanta ka geystay falkaas.
Tirada guud ee dadka hadda keyskan loo haya gacanta lagu haya imisay dhan tahay?
Tirada guud hadda la hayaa 7 qof weeye.
Waxaa la sheegay in mid ka mida dadkii falka geysta oo weliba dadkii shiiqa dilkiisa labadii dhalinyaraha ay fulisa mid ka mid ah ee dilkaasii geystay in uu baxsaday, laakiin ay ciidamada gurigiisa ugu galeen. Wax faahfaahina ma ka haysaan qaabkii uu baxsaday?
Qaabka u baxsaday sida ay noo sheegeen ciidamadu waxay ahayd markii laga soo saaray guriga loogu galay oo lagu tuhmay inay ku jiraan rag ka mid ahaa isagu, ayuu markii laga soo saaray gurigaas si lama filaana uga baxsaday gacantii ciidanka. Xilli habeennimaana way ahayd. Waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ayaanle, ninkaas wey ninka baxsaday.
Ayaan. Waxaa jira shakhsiyaad ka maqan oo uu ka mid yahay Xasan Surato oo hadda ku sugan dalka Malaysia oo keyska aad la xiriiriseen, laakiin isagana wuxuu sheegay in muddo ka hor dilka uu ka baxay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland uu dalka Sacuudiga aaday. Marka maxaad ku xaqiijinaysaan isaguna in uu falkaasi geysta?
Awalan marka u horeysa waxaad moodaa taariikhda Xasan inuu wax badan ka khalday oo qarinayo. Xasanna nin laga yaqaan gobolada Puntland weeye, taariikhdiisuna taariikh qarsoon ma ahayn. Taariikhda uu ka tegay Puntland oo uu ku sheegay 2010-kii ilaa taariikhda uu aaday xajka oo 2011-ka bishii tobnaad ah, muddada u dhexaysay wuu qariyey Xasan meesha uu jiray. Waxayna ahayd koonfurta Soomaaliya oo uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, uuna ka ahaa xubin muhiima, weliba khaasatan uu ahaa ninka hormuudka ka ah waaxda amniyaadka ee goboladaas, waana sida lagu hayo taariikhdiisa oo cad. Garowgana nin wuxuu ka ahaa caana oo laga yaqaano. Sababihii u baxsadayna hadda sababo qarsoon ma ahayne, falal lala xiriiriyey inuu isagu wax ku lahaabay ahayd. Markii la qabtay dad falal lagu xiriiriyey ayuu isaguna baxsaday. Dilka sheekhana waxaa saaray oo sheegay waxna anagu saarnimo ahayn nimankii ay falka ku wada jireen. Xilliga uu aaday Malaysia iyo xilliga uu ka tegayna Sanad iyo bar baa udhaxaysa oo Malaysia wuxuu aaday 2012-ka bilihiisii hore. Sababto ah wuxuu sheegayaa isaga laftigiisu inuu markii sheekha la dilay uu xajka joogay oo ahayd dhammaadka bishii sanadkii 2011-ka. Marka waxaani ma aha waxaan cid aan waxba qabin iska saarayno. Xogo badan oo ziyaadana waan ka haynaa Xasan oo hadda aanan soo bandhigin. Waxa uu sheegay Xasan inuu diyaar u yahay inuu cadaaladda hortago. Waxaan annagoon u ballan qaadaynaa cadaaladda inaanu horgeyno oo uu Garowe weliba tago. Waxaan kaloo u afargaraynaynaa inaanu tigidka ka bixinayno haddii uu diyaar u yahay Xasan inuu cadaaladda hortago, oo waxaana aanay ahayn wax lagu masabidanayo ama la saarayo.
Dadkan dhallinyarada ah ee hadda warbixinada idin siiyey, ma laga yaabaa in culays la saaray ama lagu qasbay inay sidaasi qirtaan oo ay dembiyada ay galeen ay ka tahay un isku badbaadiya adinka eedana dadka la saara?
Sida aad la socotaba muddo fatro dheer bay qaadatay baaritaanku in la sameeyo. Hawshaan soo bandhigideeduna ma ahayn hadda in lasoo bandhigo ee horay ayay ehelkii iyo dadkii iyo dhinacyadii ay khuseysay, ama ha noqoto dhinacii sheikhu ka dhintay ama ha noqoto dhalinyaradan dadkoodiiba ay ula socdeen hawshan inay hawl jirto tahay. Dhalinyaradana wax la khasbay ma jiraan ee si tadawuca ayay iyagu u sheegeen. Waadna wareysan kartaan waalidiintood oo la xiriira oo ka warqaba oo u taga inaan wax jirdila iyo wax tacdiiba iyo wax handadaada midna loo geysan. Labadaa nin oo qirtay oo qiraalka hadda soo bandhigayna iyagaa si tadawuca u sheegay hawshaan.
Marka laakiin haddii xataa aan la qasbin, ma laga yaabaa in ay dhiil ku bedelanayaan oo ah in iyaga la nabadgeliyo la iska dayn doono, laakiin ay warbixino kale ay sheegaan?
Maya, wax dhiilka ah oo lala galay ma jiraan.
In la dilo Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan maxaa u sababahayaa la leeyahay? Maxay ahayd sababta Al-Shabaab ay u bartilmaameedsadeen? Ma khilaafyaa kala dhexeeya? Ma dacwooyin ay isku haysteen baa jirtay? Maxay tahay sababta sheikha ay u bartilmaameedsadeen oo ay ayagu sheegayaan?
Wax sabab shaksiya oo sheekha iyo ka dhexaysay kooxdan oo dishay ma jiraan. Keliya manhajkooda munxarifka ah oo ay rabaan inay ummadda ku laayaan, ummadda ay u arkaan inay garan karto ama ummadda tawjiihin karto in la laayo, waana arrin caama oo dad badan oo aqoon-yahana lagu laayay unbuu qeyb ka ahaa sheekha dalkiisu oo la rabay in dadka indhaha looga rido.
Marka maxaa is leedahay xukun ah waa lagu qaadi doonaa dadka hadda ilaa hadda aad gacanta ku haysaan, mise waxaad la sugaysaan in ilaa kuwa ugu dambeeya aad soo qabataan?
Xukunku annaga sideedaba guddiga iyo baaridda xukunku wax noo yaalla ma ahayn. Xukunku wuxuu u yaalaa dowladda gacanta ku haysa ee Puntland. Annagu waxaanu rabnay noogu darayna waxay ahayd ogaanshaha in la helo ciddii falkan ka dambeysay, taasaa noogu muhiimsanayd hadda xukunkooda.
Faa'iido intee la egaa is leedahay dadka Soomaaliyeed ee ama dadkoodii la dilay ama kuwa hadda dhibaato loo geysan karo waa ay ku anfacaysaa marka aad warbixintan soo dhammaystirtaan oo la ogaado in qof walbaahoo la dila haddii xoogga la saaro oo la raadiyo xogtiisa lasoo heli karo? Maxaa is leedahay faa'iido shacabka waa u leedahay arrintan aad hadda gacanta ku haysaan?
Faa'iido weyn bay u leedahay. Kow, intii sheekha lagu dilay magaalada Boosaaso ilaa iyo hadda falal dambe kama dhicin, sababtoo ah waxaa ka baxay oo la qabqabtay, qaarna ay baxsadeen dadkii falalka geysan jiray. Waxay u noqonaysaa midda labaad dadka ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay raadshaan dadkii faldambiyeedyada ka galay dadkooda oo la heli karo haddii dad isu xilqaama oo u kaca hawshaas la helo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah rag ka tirsan guddi baaris ku sameeyey dilkii dhowaan goor hore loo geystay Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan bishii Desembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2011-ka oo lagu dilay magaalada Boosaaso, oo u warramaya Falastiin Axmed Iimaan.
Haddaba sidaad maqlayseenba, mid ka mid ah dadka guddigaasu ay magacaabeen inuu ku lug lahaa dilkaasi waa nin lagu magacaabo Xasan Jaamac Xasan oo lagu naanayso Xasan Surato. Waxa uu ku nool yahay dalka Maleysiya. Isla Falastiin Axmed Iimaan ayaa la xiriirtay, waxaanay weydiisay sida uu arko eedeynta loo soo jeediyey.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay, filan waana igu noqotay arrinta lagu daabacay baraha internetka ee la sheegay inay guddi madax bannaani soo qoreen. Sidoo kale waxa aada iyo aad wax loola yaaba igu noqotay magacayga oo lagu sheegay inuu yahay qofka saddexaad ee ku xiga Axmed Cabdi Godane oo ah ninka haysta Shabaabka, mas-uulka ahna mas-uulka u qaabilsan Puntland. Arrintaasi waa arrin aan jirin oo ah been abuur layga sameeyey aniga, maxaa yeelay anigu weligeyna Axmed Godane ma arag, meeluu joogana ma arag, mana gaari karo heer aan Axmed Godane aan ugu noqdo xubinta labaad ama xubinta saddexaad oo ku xigta. Maxaa yeelay maaba ahiba qof Axmed Godane arkay ama Shabaab ka mid noqday Ama wax xiriir ah oo mid toosa iyo mid kaloo gaaraba la yeeshay maahi anigu.
Marka maxaa is leedahay guddiga magacaaga way ugu qoreen warbixinta?
Marka arrintaasi, walaalo, waa waxa aan la yaabanahay arrintaasi oo ilaa iyo hadda aanan fahmin. Maxaa yeelay aniga guddigu ilama soo xiriirin. Magacayga hadday heleen oo ay sida ay sheegeen ay dad xog ku heleen, ilama aysan soo xiriirin. Aniga waxaan joogay meel dadkao dhan yaqaanaan oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda itaqaanay o dhan ay og yihiin. Telefoonkayga ayaa la yaqaanay, Facebookkayga ayaa la yaqaanay. Guddigu ilama ay soo xiriirin. Hadday baaritaan waxaa la sheegay inay madax banaan yihiin, ilama ay soo xiriirin oo imay dhihin Xasan eedayntaasa lagu haystaa ee maxaad ka leedahay. Marka laba qofka marka wax la baaraayo waxay tahay in la weydiiyo cidda wax eedeynaysa iyo cidda la eedeynaya. Aniga wax soo wacay oo wax weydiiyey ma jirin. Waxaa kadis igu noqotay anigii kasoo muuqday baraha internetka oo la leeyahay eedeysane ama dhagarqabe ama waxyaalo kale oo aanan runtii aada iyo aad aan uga xumahay in laygu sheego oo magacayga lagu dilo.
Xasan, anigu waxaan daawaday, lagana yaabaa inaad adigu daawatay qiraalka ay sameeyeen dhalinyaro laba ah oo ay guddiga baarayay ay warbixintooda kusoo dareen oo u xiran maamulka Puntland. Dhalinyaradaasi adigay sheegeen inaad ahayd ninka xiriirinayo go-aanka dilka. 100 qof oo kalaa jirta, maxay dhalinyaradaas magacaaga usoo qaateen?
Walaal, waxaa cid walba fahmi karaan in qof aan ku aqoon ama ku arag, magacaaga iyo araggaagana aan aqoon, uu dhaho waxa weeye qofkaasaa amarna soo siiyey ama qofkaasaa amarku noo soo maray. Maxaa yeelay anigu dadka meesha ku jira videoga ama dadka dhammaan groupka la sheegay dhowr iyo tobanka qof ah ma aqaani oo cid kamida kama aqaani, marka laga reebo wiil yarah oo isagoo yaroo da-yar ay ugu dambeysay, isagoo Garowe jooga 2006-dii, xilligaasna ahaa ilmo yar oo dhigta iskuulka. Marka ma garan karo meesha waxaas ay ka timi, laakiin kolley waa arrin dad kasoo shaqeeyeen oo soo abaabuleen. Horey bayna u dhacay sidaas oo kale in videoyo intii dad laga soo duubay ummadda dhexdeeda dhibaato looga geystay oo dadku ay iskugu laayeen. Ma aha anin arrin igu cusbayd, laakiin aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaana dhahayaa ummadda islaamkaa ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, yaan waxaasoo kale mar dambe aan dhexdooda loo dhigin dagaal oo aan videoyo dad laga soo duubay la iskugu dirin oo loo dhihin qofkaana waxaa idinku sameeyey. Maxaa yeelay shiikha ehel buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Waxa weeye aniga oo shiikha aqaanay oo aan wada joognay xajkii oo aan wada xajinay, kadibna anigu aan hawlo caafimaad ugu haray Sacuudiga oo aan joogay ilaa bishii January, in la yidhaahdo shiikhii buu dilay, wallaahi arrintaas waxay u noqotay wax la qaadin waaya oo aan yaabay. Haddii cid kale la dhihi lahaa waxaasaa ka shaqaysay waxbayba ahaan lahayd, laakiin waxay u noqotay arrintaas arrin aan qaadan waayey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, yaan sumcaddayda meel looga dhicin.
Xasan, waxaa sheegtay inaad 2010-kii kasoo tagtay Puntland. Xaggee joogta 2010-kii ilaa hadda?
Walaal, hadda Malaysia waxaan joogaa sanad. Adiga jaamacadda waxaan dhiganayay sanad ka hor. Waa kuu sheegay Sacuudigaan soo maray, intaan joogay 5 bilood meelahaasay ahayd, waxaan 3 bilood meelahaasay ahayd. Waxaan imi Octoobar baan Sacuudiga imi, waa xajiyey, kadib hawlo caafimaad ayaan u joogay, kadib markaasaan Malaysia kasoo aaday. Ma garatay walaal?
Markaad Puntland kasoo tagtay waxaa toos u aaday Sacuudiga?
Maya walaal, waxaan soo maray, waxaan aaday meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan joogay 7 bilood. Waxaan soo maray markaas waxaan isku dayay inaan waxbarasho ka helo meesha la yidhaahdo Kenya oo iga caawinayeen dad ehelkayga, laakiin way ii suurtageli weyda inaan fiisa ka helo Kenya oo aan waxbarasho u doonto. Waxaan soo aaday markaas kusoo noqday waqooyi oo kadibna aan xajka kasoo aaday halkaas oo Hargeysa walaal.
Waqooyi iyo xaggee? Marka ma aadan soo marin Puntland, Xamar ilaa Hargeysaa toos u timi?
Haa walaal, ma soo marin Puntland aniga.
Maxaa kuu diiday inaad soo marto Puntland?
Walaal, Puntland waxa diyaaradda meeshaan kasoo baxayay waxay ahayd Hargeysa. Marka uma baahnayn inaan Puntland soo maro, waxay ahayd inaan xajka toos u aado. Marka halkaasaan toos u maray, halkaasaan markaa tegay oo diyaaraddii ka raacay.
Xasan, mar hadda haddii eedeyntani ay soo baxday, adigina aad taagantahay inaadan wax lagu arrintaasi ku lahayn, maxay tahay tallaabada xigta oo aad samaynaysid? Diyaar ma u tahay inaad gobolka inta ku noqoto markhaatiyaal iyo aad cadaalad raadsato oo aad ka garbaxdo eedda lagu haysto?
Walaal, aniga sidaan ku sheegay waxaan diyaar u ahay wax kasta oo aniga nafteyda aan ku baryeelayo oo dadkaas soo eedeeyena aan kula xisaabtamayo. Maxaa yeelay dad baa naftaydii khatar geliyey oo waxaanan ahayn oo sumcad darra ah igu sheegay. Marka waxaan rabaa dadkaas inaan ayaga laftigooda cadaalad la tiigsado ilaa aan Meel kaga soo haro, maxaa yeelay dadkaasi waxay igu sameeyeen arrin sumcad darra ah oo aanan weligay filaynin inay noloshayda soo marto ayay igu sameeyeen. Marka waxaa ii qorshaysan, walaal, inaan arrintan ka harin kiiskan, aan daba socdo ilaa aan guul ka gaaro, insha Allah.
Marka ma rajaynaysaa inaad gobolka inta ku noqoto markhaatiyaal iyo cadeymaha ay haayaan aada hortagto?
Haa walaal, haddii loo baahdo arrintaydu ay noqoto inaan ku noqdo gobolkii, waa ku noqonayaa. Hadday noqoto adduunka kaloo meel ka mid ah oo cadaalad laga helayo inaan tago, diyaar baanu ahay. Meel kastoo hawshayda ay ku dhammaanayso iyo kiiskaygaas dadka aan kula xisaabtami karo arrintaa igu soo eedeeyey.